Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo dhulka, Mudane Cabdirashiid Ducaale Qambi, ayaa maanta hortegay guddida joogtada ah ee golaha guurtida Somaliland, waxaana fadhigii maanta ee guddida joogtada ah ee golaha guurtida shir guddoominayay gudoomiyaha guddida joogtada ah ee golahaasi, Mudane Ismaaciil Yuusuf.
Mudane wasiir, waxaa ku yeedhay guddida joogtada ee golaha guurtida si aad xog wareysi uga siiso howlaha aad u hayso xukuumadda. Sida caadigaana hay'adaha dowladdu dee way wada shaqeeyaan oo check and points yacnaha way isjagareeyaan. Marka waa routiinka caadiga ahaa ee shaqada. Waxyaalaha maadaama aad wasaaradda xasaasiya joogto xagga dhulka ay u badan tahay arrimaheenu conflicts iyo waxyaalaha had iyo jeer dhacaa dhulka ay ka dhacaan, waxaa laga maarmaan noqotay in aad maaragtay golaha joogtada hor timaado si aad xog fiican aad nooga siiso arrimaha iyo waana routiinkii shaqada ahaa ee caadiga ahaa sida caadiga ahayd. Kusoo dhowow.
Inaan guurtida wasaarad ahaan wixii aanu qabanayno iyo waxa wasaaradda mandatekeedu yahay iyo waxa aanu ka shaqayno iyo waxa aanu qabannay inta uga warranno xaq bay noogu leeyihiin. Wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta, marka hore dadku waxay isku khaldaanoo iminka dee sidii loo bedelay gaadiidku naguma jiro oo gaadiidka iyo waddooyinka waa wasaarad gaar ah. Marka wasaaraddan waxaa la wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guryeynta. Wasaaradda marka dhulka la leeyahay waxaanu mas'uul ka nahay, dabadana aanu haynaa, welina aan si fiican u hirgelin in dhulka wixii dan guuda aanu ku celinno gacanta dowladda. Shaqada u badanee dhulka ahi waa taas, inaan dhul magaalada ka baxsan cidina isticmaali karin, wixii dhul magaalada koonaheedaana dowladda hoose ilaa aanu goobjoog ka nahay aanay qorshayn oo dan guud laga gooyo. Wixii 5 kilomitir ka shisheeya, waxa 5 kilomitir magaalada u jirana lafteeda inaanu qorshaheeda goobjoog ka nahay, lana qorshayno wixii dan guuda aanu mas'uul ka nahay. Waa dhulka. Guryeynta, haddeer guryeyn dowladdu dhisto oo badan inay ay yar tahay waad ogtihiin. Waxse aanu daba taagannahay oo ka shaqaynaa wixii hanti dowladdu leedahay ee hanti maguurta ah, taasoo aan ahayn guryaha dowladda keliya aan ahayn, xafiisya ee ah xafiisyada, guryaha, milcaamadaha, wixii dowladi leedahay, ama iskuul ha ahaado ama xafiis dowladeed ha ahaado ama guri dowladdu leedahay oo hoy ah ha ahaado, waxyaalahaas oo dhan waxaanu qabannay shaqooyin kala duwan oo howlaha un la xidhiidha imika jiray. Waxaanu wax ka qabannay intaan joognay Wajaale, waanu master plan u samaynay. 6 bilood ka hor siday ahayd Wajaale qofkii arka maantana arka way u muuqanaysaa inay magaalo iyo magaalo la'aan ahayd. Hadda 20kii casho ee u dambeeyey, 17 cashoo ka mid ah, waxaan tegey Laascaanood, Ceerigaabo iyo inta Saylac u dhaxaysa. Waxaanu diiwaan gelinay hantida dowladda ee maguurtada ah oo gurigan aynu iminka fadhinaa uu ka mid yahay, milcaamad dadka ka dhaxaysa ana ka mid tahay, inta u dhaxaysa intaa yaanu diiwaan gelinay. Waxaanu hellay dhul bannaan oon weli la isticmaalin oo ilaa Ingiriiskii ilaa maanta dowladdu lahayd, guryo aan dowladda u diiwaan gashanayn oo dowladdu leedahay, hantida dadka ka dhaxaysa ah oo ilaa Ingiriiskii ilaa maanta aynu joognaa. Waxaanu helay guryo boqolaal ah iyo dhul boqolaal ah oo aan meel ka diiwaan gashanayn Oo kuwa dadka ka dhexeeya ah. Waxaanu wadnay 23 casho hantidaa la diiwaangelinayo oo imika maanta soo gebagabowday. Maanta shalay intii ugu dambaysay aanu qabannay, bishaana wasaaradda ay ka shaqaynaysay oo ay ka qayb qaateen 125 injineero iyo shaqaalaha wasaaradda ah, oo nin injineerana lagaga dilay Qorlugud lagu dilay, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaanu imika bilaabaynaa inaan master plan u samayno hadda 3da bilooda harsan magaalada Gabiley. Waxaanu iyana hadda bilaabaynaa in aanu master plan u samayno oo kharash badan labadaba ku baxayo magaalada Laascaanood, oo iyana wiigaga soo socda aanu iyadiyo Gabileyba bilaabayno. Waxaanu seefgaraynay intaan joognay dhul badan oo dhulka danta guud la yidhaahdo. Waxaa conflict ishayn aan weynayn inaga dhaxaysaa dowladaha hoose oo aanu leenahay war wixii dhul dan guuda ee bannaan ummadda u daaya. Waxaad og tihiin dhulka oo xalay baan waxaan wada hadlaynay meeyarka Hargeysa, war dhulka dadka ka dhaxeeya in la daayo. Horta marka hore waxaa la yidhi dhulkan Somaliland magaalooyinka marka la sheegayo dhul waa beeraley, dhulla dowladdaa leh. Dhulka beeralayda ah 30% baa laga goynaya marka magaalo ahaan loo isticmaalayo. Dhulkii aan beeraley ahayna dowladdaa leh. Taa macnaheed waxa weeye Ceergaaba waa dhul beereed baa la yidhi, Hargeysana waa dhul beereed, Gabileyna waa dhul beereed, Boorama waa dhul beereed, Laascaanood iyo Burco iyo Berberana dhulbeereed maaha. Anigu Gabiley dhulbeereed baan u aqaanaa, Booramana dhulbeereed baan u aqaanaa, Hargeysase dhulbeereed uma aqaan. Dhulbeereed bayna qoranta yah oo dhulka Hargeysa ku ogog leh ee magaaladaas koonasheeda waa beer. Beertaasi waa haddii badankeeda leeyahay Hargeysa ee la sheegaya waxa weeye uu nin libax qawdhamo maraya oo dhul Ilaahay maraya oo la yidhi waa beer. Anu Hargeysa ma qirsani inay tahay beer, waxayse qoran tahay dhul beereed. Macnuhu waxa weeye makhaayadda inanta markaad joogto magaalada koonaheeda ah, ama aad halkan hallaya uga baxda dhinaca Jabuuti, ama aad hallayadan ka baxda ee xaggaa aaddo, waa dhulbeereed. Baa dhulbeereedna anigu ma aqaan. Waa dhul Ilaahay abuuray oo iska qorfo ah oo la yidhi waa beer, dad baana leh. Waxay igala qumanaan lahayd in la yidhaahdo Hargeysa dhulbeereed ma aha. Sideedabana dhulka sidii Ilaahay sheegay nin walba wuxuu ku tabcay ee ka qodan ee ka dhisan buu leeyahay. Laakiin haddii Hargeysa xaggan loo dhaafo oo dheeg dhulkooda la tago, waa dhulbeereed. Dheegga halkan fadhiya anigu waa arrin iga yaabiyey, waa dhulbeereed. Dhulbeereedse ma aha. Waxaa wanaagsan Hargeysa in lagu caddeeyo meeshii aan beerayn inayan dhulbeereed ahayn. Boorama inuu dhulbeereed yahay waa la garanaya oo waa lagu murmi karaa. Isaga qudhiisa dhulka babaca ah iyo dhulka kala sarreeya iyo dhulka qararka ah waxaa la yidhaahdaa waa dhul dowladeed. Mar meelay yihiinba ama beerha ama dhulka dhulbeereed ha ahaado ama waxaanine, waxa weeye dhul aan la beeri karin lana sheegan karin. Waxaa jira haddaad xeerarka dhulka akhridaan, meesha kala sarreysa qof ma hantii karo, buur dad ma hantii karo, haddii badankeeda dhul jeex jeex ah dad ma hantii karo. Haddana waxaad ogtihiin, yani waxaan isku dhex darayaa wax badan oo aan iska hor iyo daba keenay, waayo marba meel baa ku muuqanaysa. Hargeysa waxay ku taallaa buuro. Buuraha Hargeysa ku taallo waa la qodaa, buurtana nin baa leh, wuu iibiyaa, wuxuu ka iibiyaa iskarogooyin iyo cagafyo qoda. Waxaanu ka raray Hargeysa Shan buurood oo Hargeysa dhexdeeda inaan la qodinoo kuwa xaggaasaan geyn hawlo guud ahaan. Haddaad imika kacdaan oo halkan yarahe imika Koonfur Galbeed oo marka laga baxo Hargeysa Club saa loo dhaafee, meel xaafad magac imika loo bixiyo oo la yidhi waa degmo cusub oo 31-ka May baa la yidhaha. Haddaad tagto waxaa buur, buurtu dhakada way ka sibanta, hoosteedana inta aqalka guurtu dhar leegyahay labadii baa hoos ka qodan tahay iyo hoos ka qodan tahay. Adhiga laga soo didiyo buurta dhakadeeda oo dhulka la siban, haddii uu ku dhaco iyo haddii qof sida loo ordiyaad dhul hayso baad aakhira gelaysaa. Cagafyaa ka shaqeeya, 25 jeer baanu ku xidhnay. Xalay waxaa laygu lahaa, habeen hore waxaa laygu lahaa qaar baa jooga. Waanu ka saaray cagafyadaa dhulka. Shirkada weeye. Marka hore dowladda hoosaa bixisa sida nala wariyay, anagu waraaqa wataan maana arage.
Waa runta, waanu kula joognay dalka oo intaa aad socoteen waanu arkaynay. Laba su'aalood baan doonaya inaan ku weydiiyo. Mid waxa weeye, maxaa ahayd, maxkamadaha ayaa u garqaada maalin iyo leyl laba nin oo buuraha aad sheegaysa isku haysta, laba nin oo buuraha aad sheegaysa isku haysta. Wada shaqayn intee leeg baad ka leediin arrintaa maxkamadaha? Mase u gudbiseen inaan buur laga gar qaadin iyo dhul dan guudahaa oo ummaddu leedahay inaanay maxkamaddu ka gar qaadin? Ma ka wada hadasheen? Taas waa mid. Ta labaad, waa runtaayoo Wajaale guddidii baynu ka wada mid ahayn, waxoogaabaa inoo dhiman in la dhammaystirana u baahan.
Guddoomiyaha maxkamadda sare inaan maxkamaduhu dhul dowladeed iyo dhul danguuda ka garnaqin ee anaga noo daayaan. Guddoomiyaha maxkamadda sare shaqo wanaagsan iyo ballanqaad wanaagsan inuu la soo celiyo wixii hawl ah ee ummadda ka dhaxaysa, ee dhul ah, ee guri ah, ee laysku haysto, inaanay ka garqaadin waa noo ballan qaaday. Waad og tihiinoo maalin dhexdaasa baa waxaa laygu yidhi niman baa yimi, nin baa wuxuu doonayaa in loo celiyo meel xarun dowladeed oo Burco ah. Kadibna waxaa la yidhi, waxaan ku yidhi goormuu lahaa? Wuxuu igu yidhi wuxuu lahaa 62-kii, 62-kii buu lahaa buuri. Markii aad waraysato dadka oo aad wax badan waraysato, waxaa la ysku qabsanayaaba oo la odhanayaa dhulkan guurtiida fadhida annagaa lahayn baa la gaadhsiiyey. Waxse iminka ay ku socotaa in dhulka bannaan xitaa halkaasi ber dhoweed maraysa, waxay maraysa in halkan la sheegto. Iminkana waxay maraysaa in dhulka bannaan ee dowladda iska daa guriga in lagu murmo baanu marinaynaa oo laha ma dhisi kartid qofkii sheeganaya. Waana dhul dowladeed, meel dowlad leedahay oo aanaan diiwaan gelinna ma jirto, ama dhul bannaan ha ahaato ama meel kale ha ahaato. Waxaanu soo helnay dhul Hargeysa ah oo baraf lagu kaydiyo oo dowladdii Siyaad Barre ay samaysay, asaan war loo hay. Waxaanu soo helnay guryo maacuunka shirkaddii la odhan jiray ee dowladdii hore lahayd oo aan cidba u diiwaan gashanayn. Wax badan baanu soo helnay. Marka maxkamadaha inaan dhul dowladeed iyo dhul ummadda ka dhaxaysa iyo hanti ummaddu leedahay aanay maxkamaduhu dad shacaba u garnaqin waanu ka wada hadal, si fiicanna waa nooga qaabileen. Arrinka Wajaale ka dhiman oo koobanna, suldaan, sida ugu dhaqsaha badan baan usoo gebagabaynaynaa. Hawshu baa nagu baatay, wasaarad ahaan waa soo gebagabay.
Hadlaayo dhul waxaa jira inta badan dan guuda oo adigaa ka hadlay, si wanaagsanna waad noogu sharxay, laakiin waxaa jira meelo iskuulla ah oo cabashadoodu ay maanta taagan tahay. Iskuulladaasu waxay ku jiraan meelihii tirada yaraa ee danta guudaha ee ku hadhay xaafadihii caadiga ahaa ee magaalada Hargeysa. Dowladihii hore ilaa dowladdan waxay bixisay dhul badan oo deerarkii ku xeernaa iskuullada ah oo si bareefada loo siiyey, taasoo keentay ardaydiina ku keentay laba dhibaato waaweyn. Mid ah In meelihii meelo kolayaal laga dhigto oo loo lagu kaajo habeenkii oo nadaafadii saxdii ardayda wanaagsanayn, iyana dad bareefada yeeshaan. Iminkana sida jira iskuulkii Sheekh Bashiir iyo Maxamuud Axmed Cali hadallada ka taagan, mar labaad haddana wixii dib loo bixiyo. Markaa taa waxaa intiin ka qorshaysan oo hantida dowladda ee weliba iskuulladii ee waxbarashadii ee in la ilaaliyo ay ahayd, waxa ka qorshaysan baan u baahanahay hadduu Ilaahay ka dhigo. Ta labaad waxa weeyaan iskuullada deerarkoodu waa meelaha keliya ta ku hadhay, saan sheegay markii hore, gacanta dowladda ee dhulka dhul weyn haystay. Laba qodob baa looga faa'iidayn jiray: dhinaca sportska oo dhalinyaradu ay ku ciyaaraan garooma looga dhigo, iyo dhinacii waxbarashada. Iminka iskuullada qaar waxaa la geliyey debdemis in looga dhex dhiso, iyadoo ardayga isagoo waxbarashadii ku jira markuu dabdhaco kale qayladii iyo wixii ay rabshad ku keeni karto ardaydii wax dhiganaysay. Markaa taana bal qorshaheeda in dee dowladdii hoose ay maxay ahayday meelo kale ay u qorshayso oo ama iibsato ama maxay aad u saartaan inaan taana aad maxay ahayd eegno.
Ma iswaafaqaya
Waxaa ka mid ah meelaha kale aadka dadku u yara hadal hayaan stoorkii meelihii hangaradii waaweynaa injo oo kale oo sariibadaha ku yaallay oo iyana imika la leeyahay gacantii waxay ka baxaysaa xukuumadda. Markaa taa laftigeedana idinkoo si wanaagsan u shaqaynaya, nidaamkiinuna si wanaagsan u socdo, bal taana waxaad dadka u haysaan ama aad ugu tala gasheen inaad hadduu Ilaahay ka dhigo noo sheegtaan. Iyo ka guud ahaan xaafadihii hore ee magaalada Hargeysa waxaa ku yar meelihii public ahaa ama dadka dadweynaha ka wada dhexeeyey, waxaanay u baahdeen sida steeshinno iyo maxay ahayd goobo maxay ahayd dadku ama goobihii dhakhaatiirta ama waxyaabo sidaas.
maxkamado.
Iyana bal inaad qorshayaal ugu tala gasheen ama inay dowladdii dhulkeeda kumay harin inaad ama dhul iibsan ama si kale aad u farsamaysaan, adigoo mahadsan wasiir.
Xalayto iyo waxaan telefishinka ku arkayey halkaa Maxamuud Axmed Cali oo laga hadlayo oo dowladda hoose wax laga saarayo. Arrinkaa wasaaradda waxbarashada noo soo qortay. Waad taqaano dee mar walba meel walba markay fasax iska noqotay waxaan koosgareeyey waxa weeye iskuullada derbiyadoodii waxaa lagu dhejistaa dhismo kale oo lagu wareejiyaa, iyagaa dayr looga dhigaa marmar haddaad saa ugu wareegto. Meesha dowladda hoose waxaa la daris looga dhigay oo qayb ka mida dhulka la siiyey dabdabiska xaafadda ah midhabaahi dabdabis ka jirtay. Taasi qayle may keenin, waxaa qayle keentay waa run horta midiyo in iskuul dhexdii ama meel ku dhajisan uu dabdabis ka dhaqaaqo qayladiisa. Iskuullada iyo dhakhaatiirta hoonku waa ka mamnuuc. Haddayse dhacdayba in la yidhaahdo qayb ka mid ah dowladda hoose ay farafaraysay oo doonaysaa inay dana gaara ku fushato, wasaaradda waxbarashada waraaq nooga soo qortay. Marka arrinkaa waanu daba soconnaa, waanu u yeedhnay golaha degaanka rag ka mid ah oo loo tirinayay inay lug ku leeyihiin. Wiigganaynu ku jirana warcad baan ka hor saarnaa in dhulkaasi uu ama dabdabiskaama yahay ama dhul iskuul yahay yaanu ka hor saarnaa. Enji istoodhadeeda qaar waa la bixiyey oo madaxweynaa bixiyey, qaarna iminka annagaaba hay'ada ku wareejinay. Masalan baa hay'addan la yidhaahdo abaaraha, ka hortagga abaaraha iyo masiibooyinka, hay'addaa la yidhaahdo ee Nicola Faysal u haysto, guddoomiyaha ka yahay, maareeyaha ka yahay, waxaa jira raashin caawimo ah oo fara badan oo yimaada. Kadibna waxaa wanaagsan intaan abaari iman in kayd jiro. Kadibna waxaa la yidhi hay'addaa madaxweynuhu sameeyey in loo sameeyo kayd inay samayso oo abaarta horteed raashin yaallo. Kadibna waxaanu siinay bakhaaro Burco ah iyo kuwo Berbere ah iyo kuwo halkana, si mar walba raashinku yaallo dee loogu guro aan istoodhadan shacabka ee noqon ama dekadda dee iska tuursanaan. Bakhaaradii enji qaar ka mid ah si rasmi ah baa waxaan ugu wareejinnay hay'adda abaaraha si central storena ay Berbere ugu yeeshaan, Burcana ay gobollada bari wax uga raraan, Hargeysana ay uga raraan gobollada galbeed.
Sidaasaanu bakhaara ku siin aan weli aanaan weli qaar laba ka mida ku wareejin. Intoodii badnaydna way nagala wareegin, wixii ku jirayna waanu ka sifayn. Laba bakhaar oo Berber ah baa noo hadhay. Labadaa bakhaar qolaa haysay, kiray ku isticmaalayeen. Kiradii intii badnayd may bixin, waanu qafilay, waxna kumay isticmaaleen. Iyana qafilo kale nagaga sii duldhajiyeen, iyagaa lacag lagu lahaaba. Iminka waxaanu ku wareejinaynaa hay-addii abaaraanu ku wareejinaynaa. Kuwa la iibiyey way jiraan, kuwo inta dad la siiyey, dadkii la siiyey ay iibiyeen oo Berbera ka mid ah. Halkan kuwo la siiyey dad way jiraan oo bakhaaraha NG iyo ADC iyo waxbay isku jiraan. Qaar waa la iibshay oo midhaa gacanta dowladda waa ka baxeen, oo ilaa ina Cigaal midh baa jiraan u malaynayaa. Ilaa waxay ku sii sugan dowladdan Kulmiye ee hore laba iyo saddex dad la siiyey ama la bixiyey waa jiraan. Laakiin wixii kale ee hadhay ama kira ha loogu jiro ama si kale ha loo isticmaalaya. Iminka waxaan filayaa inaan cid dambana guri dowladeed cidi siinayn, cid dambana meel dowladeed lagu bixinayn arrin kale oo ka yimi xagga dowladda. Marka wixii jiraa iminka waa jirayaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Kuwa kiriyana way jiraan oo la kiriyey oo haddadan dee kiraysan. Lacagtooda waxaa lagu shubaa wasaaradda maaliyadda baa lagu shubaa. Guryahan dowladda oo dadku inay yar yihiin imika qaba weli aad u fara badan, waxaanu ku soo rognay kiro rasmi ah oon 100,000 Somaliland ka ahayn.
Wasiirku warbixin fiican buu ina siiyey oo aada u qurux badan. Waanay fiican tahay kolley marka dhulka danta guuda la doonayo in la diiwaan geliyo ama gacantii dowladda lagu soo celiyo. Sidaa noo sheegay, guriga madaxweynaha laftigiisa in laga bilaabaa way qurux badan tahay. Laakiin wasiir, waxaan ku weydiinayaa, diiwaanka aad sheegtay ma qoraal uunbay idinka tahay inaad diiwaan gelisaan oo diiwaanka dabadeed ku qortaan oo meel uun iska dhigtaan, mise gacantii dowladda waa lagu soo celinayaa wixii ka baxay gacanta dowladda?
Waxaanu samaynay sidii doorashada loo galay inaannu samayno seerfarro iyo kombiyuutarro iyo kulli wada xidhiidhsan oo qaabkan technologyga ee imika socda ee adduunka u dambeeyey ah. Masalan baa waxaanu diiwaan gelinayay guri Ceerigaaba ah. Gurigaa Ceerigaaba ah ee aanu diiwaan gelinno waxaa loola tegayaa GPS yo iyo kombiyuutarro yaa loola tegayaa. Guriga eriyada uu ku fadhiyo baa la diiwaan gelinaya, dhulka uu ku fadhiyaa intuu yahay. Waxaa la diiwaan gelinayaa waxa uu ka samaysan yahay gurigu, dhagax, dhoobo, jaajuur yaa la diiwaan gelinayaa. Waxaa la diiwaan gelinayaa guriga goortii la dhisay. Waxaa la diiwaan gelinayaa inta sannadooduu imika jiray. Waxaa la diiwaan gelinayaa cidda dowladda ka lahayd guriga. Masalan baa wasaaradda waxbarashada lahayd, masalan baa wasaaradda caafimaadka lahayd, masalan baa wasaaradda maaliyadda lahayd, masalan baa wasaaradda ganacsiga lahayd. Ciddii lahayd yaa la diiwaan gelinayaa hantidaa. Waxaanu diiwaan gelinayaa hadduu guri yahay oo guri la hurdo yahay, wasaaradee baa lahayd, halkee baa lahaa, barasaabkaa lahaa, wasaaradda ganacsigaa lahayd, isuduwaha hebel baa ku jiray, meeshuu ka yimi. Waxaanu diiwaan gelinaa xaaladiisa, inuu dunsan yahay, in jigadu ka maqan tahay, inuu dayac tiran yahay. Waxaanu diiwaan gelinaa inta dhulka uu ku fadhiyo, sidaan horeyba u sheegay, ilaa dherarkiisa, si kasta oo guriga qaabkiisa. Halkaa marka laga diiwaan geliyo, server yaalla wasaaraddeeda baa sawirkii guriga iyo eriyadu ku fadhiyey iyo faahfaahintiisa ilaa hay-adda dowladda kale uu ku soo dhacaysa. Kadibna halkaasaa lagu haynaya gurigaa. Hadduu dhul bannaan yahay, sidaasaa loogu haynaya.
Meel kasta oo guri kastana sawirkiisii oo jiha kasta iyo eeriyadu ku fadhiyey, hadduu dhul bannaan ahaa dhulkii bannaanaa wuxuu ahaa, hadduu garoon ahaa garoonka u ahaa. Waxaan idinka ilaaway aan idin sheegin masaajidda. Masaajid Somaliland ku yaalla oo aanaan diiwaan gelin, masaajid Somaliland ku yaalla oo aanaan diiwaan gelin ma jiro. Milcaamad Somaliland ku taalla aanaan diiwaan gelin ma jiro. Kulligoodna iyagoo riboortkoodii dhan yahay baanu haynaa. Marka waxa weeye dhulka bannaan sidoo kale waxaa gacantaanu ku soo celinay. Ninkii haddadaba dee saxaafad baa inala joogtee, lama isticmaali karo oo lama dhala bedeli karo oo lama dhisan karo oo lama burburin karo. Intaasiba way taallaa oo lama iibin karo. Ama iskuul ha ahaado, ama dhismo dowladeed ha ahaado, ama guri ha ahaado, ama dhul bannaan ha ahaado, ama hay'ad ha dhisto, ama hay'adi ha dhisto, hay'adaha la yidhaahdo gaalada iyo NGO-yada iyo samafalka wixii ay dhiseen waanu diiwaan gelinay. Sida masaajidda waa hanti dowladeed. Dadweynaha masalaba degan Ceel Afweyn haddii ay dhisteen iskuul oo degmadu dhisatay oo dadka degani meesha dhistay, waanu diiwaan gelin. Ilaa wax dadka ka dhexeeye maaha wax dowlad dhistay, haddana waxaa dhisatay reer Ceel Afweyn baa dhistay, waanu diiwaan gelin. Marka cid bedeli karta hantida dowladda iyo cid dhisi karta, xitaa dhulka bannaan lama dhisi karo. Waa wax aanu soo koobnay oo dhammaystiray, sharcigana waafajinayno. Cid dhisan karta xitaa dhulka bannaan lama dhisan karo. Kii reer ku jiro ee guri ahaa ee yidhi haddii beedka leeyahay gurigan Maxamed Siyaad Barraan ka dhaxlay, ya hadda dowladdaa lahayd. Waa dad badanoo sidaa yidhi baanu arag oo yidhi gurigan Maxamed Siyaad Barraa lahaa ama dhisay ama Ingiriis baa lahaa. Cid dhaxli karta iyo cid isticmaali karta iyo cid iibin karta dowlad iyo shacabtoona maanta wax laga bilaaba ma jiraan.
Wasaaradda howlaha guud iyo dhulka mushkiladaha jira ee uu siiyey guddida joogtada ee golaha guurtida, aad iyo aad ayuu umaadsiiya. Mar labaad ayaan mahadnaqayaa. Shirkuna waa inoo xidhan yahay.